Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale channelkan subscribe saaro. Okay, haddaba maanta waxaan idin wadaa website oo faa'iido leh oo free ah oo maalinkii ka shaqaysan karto lacag dollar ah. Okay, oo marka waxaan rabaa inaan macnaha halkan horta lacag aan ku sameeyo oo adin ila eegto. Hadda waa balance-keyga eber waaye. Marka waxaan rabaa inaan hadda horta lacag aan ku sameeyo. Website-kan linkigiisa Telegram channelka kasoo qaado, descriptionka hoose ka raac, join dhaho, halkaasa linkiga aa martay markaasi adiga ka heli doontaa. Haddii aad ku jirtan Telegram channelka kaba sii fiican. Okay, haddaba website-kan qaabka loo isticmaalayo wax saas usii adag ma ahan oo way iska fududahay. Waxa waye macnaha wax saas usii adag ma aha. Gmailkaaga iyo passwordkaaga soo gasho, iska soo diiwaangeli. Okay, website-kan marka hadhowdii marka lacagta adiga oo la bixiyaysa, waxaa lagaaga baahan yahay hal maado, ama Trust Wallet ama Payeer, mid ka mid ah sameyso. Hadda tusaale ahaan, hadda waxaan rabnaa inaan Trust Wallet oo kale anaga ku tijaabino. Okay, Trust Walletkaaga markuu sidaan kuu yahay, okay, hadda sida kuu muuqato Trust Walletkayga aan ku jiraa. Marka si adiga oo hadhowdii bahalkan lacag adiga marta aa kula baxdo, waxaa macnaa u baahan tahay inaad Trust Wallet ama Payeer soo samaysato. Okay, dadka qaar koley Trust Wallet qaabka loo sameynayo ma yaqaanaan, laakiin hadda idin fahansiinaa. Dadka qaar inaysan ogeynna laga yaabo. Hadda waxaan leeyahay midkan, waxaan leeyahay akoonkan delete, waa iska delete gareynaa oo midkan sameyn doonaa. Okay, markuu sidaa markuu yahay Trust Wallet akoonka, hadda tusaale anaga mid cusub rabnaa kugu tusiyo, misaal ahaan ayaan rabaa kugu tusiyo. Markaas waa delete gareeyey kan. Okay, meeshaan wuxuu ku leeyahay xarfaha waay, laakiin anaga muhiimad waxaan rabnaa inaan oo Trust Wallet cusub sameyno. Okay, Trust Wallet markaa adiga soo gashid, wuxuu martay oo kuleeyahay create new wallet, ama wallet cusub sameyso ama wallet hore halkan gasho. Halka hoose waa ay ku qortahay add existing wallet. Marka adiga waxaa leedahay create new wallet aa leedahay oo wallet cusub i samee. Kadib waxaa leedahay create qaybta oo macnaa kore ah, ma fahanti? Waa kaas, saasaa lagugu sameynaa. Ujeeda Trust Walletka sameyntiisa intaas waay, wax saas usii adag ma. Create aa leedahay, haddana create aa leedahay, saasaa lagugu sameynaa. Okay, Trust Walletkaaga ma samaysatay? Marka ma soo diyaarsatay ama haduu ku diyaarsan? Okay, Payeerna ka waran? Marka Payeer naftirkiis waa leeyahay qeyb oo USDT ah, waa ku baxsan karta, laakiin macnaha Payeerka ayaantan wuxuu leeyahay verify gareen oo waxaa lagaaga baahan yahay oo adiga waxyaabo xujo oo macnaha adigoo dad oo usii diraya. Marka oo macnaha qaybta dollarka caadi waaye, waa iska isticmaali kartaa Payeerka, laakiin qaybta USDT daan ka hadlaa. USDT naftirkeeda waa lacag oo dollar oo kale u dhiganta, laakiin lacag USDT magac kale leedahay soomaan. Marka qaybtaas oo kale aad Payeerka adiga aa kusoo dirsanayso, wuxuu ku leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay verify gareen oo aad isteebo badan raacay. Marka verify gareentana markaa raacid, wuxuu ku leeyahay waxyaabo kale kuusii diraan oo marka lacagaha kale adiga hadduu ku shaqeynayo, okay, waa qaybta USDT addresskaaga soo qaado. Hadduusan ku shaqeynin, Trust Walletka saan oo kale usoo geli. Okay, marka hadda waxaan rabnaa inaan hadda marka website-keeni aan mar kale ku laabano. Hadda sida halkan ay kaaga muuqato eber waaye balancekeena. Okay, horta website-kan dhowr qeybood waaye. Qeyb wuxuu leeyahay lacag dhigasho ah. Marka anaga muhiimadeena meesha ma ahan, lacagna ha iska dhiginin. Haddaa marti aan ku leeyahay, haddaa lacag iska dhigata naftaada la eed. Okay, waxba ha iska dhiginin. Qeyb free aan ku tusinaa oo maalin walba lacag badan aad ka shaqaysan karto. Okay, soo soc. Marka halkan ay ku qoran tahay VIP, qeybtan ku dhufo. Okay, waa free qeybtan, wax lacagee ma ahan. Okay, free waaye. Maalin walba maxaa qaadanaya? Marka baaskiilkan maaragtay waxaa iibinaya productkan oo baaskiilka ah, commission ahaan waxaa ku leedahay 1.79. Lacagta oo la iibinayo $7 waaye. Ada waxaa ku leedahay marka $1.79 aa ku leedahay. Okay, sidaa shaqadan u qabatid marka waa inaad taabato halkan ay ku qoran tahay to complete. Okay, waa ujeedaa complete successful yaa laleeyahay. Okay, hadda marka balanceskeyga aan isla eegno marka.
Refresh aan leeyahay, waa kaa refresh aan leeyahay. Hadda saan maxaan ku shaqaystay marka? $1.79 aan ku shaqaystay. Marka mar walba saama ugu shaqeynaa? Maya, hal maalinkii hal maalina aa ka shaqey kartaa bes. 24 hours kadib haddana kusoo laabanay. Hadda fiiri qaybtan ay qorta text kusoo dhufo, waa ka shaqo kale fiiriyaa, lagaa yeeli maayo. Wuxuu ku leeyahay 24 saac kadib. Okay, hadda waa kaas, wuxuu leeyahay no. Hadda halkan fiiri maxaa ku qoran labaatan. Hadda halkan saacada socoto, halkan kore 24 saac kadib haddana shaqo kale qabanay, haddana halkaa iyo 79-kaa ka qaadanay. Dabcan waa lacag ku dhow $2 ku dhow waaye. Waxa waaye wax sahlan maaha inaa maalin walba aa ka shaqaysto. Dhib kale ma maraysa adi coins shaqey laguma dhahayo, rafaad gar laguma dhahayo. Okay, websitekan linkigiis waa ku sheegay, waxba ha ka walwalin. Telegram channelka descriptionka hoose yaalo raac, linkigii soo qaado, iska diiwaangeli, lacagta bixistan haddii rabno waan ku tusiyo. Okay, intaas samey. Marka waa ujeedaa, qaybtan waa qaybta laga shaqaysanayo oo qaybta marka imaad tasks oo maya taskiska meesha oo maaragtay meesha laga shaqeynayo. Laakiin VIP ga haddaa rabtid, home imaaw. Marka home imaadid, saana usoo soconaya. Ujeeda qaybtan VIP 1 waaye, eber waaye, wax lacagay ma ahan, free waaye qaybtan. Laakiin lacaga lagu maaragtay lagu furnaa oo lacag waxaa lagu furnaa $9 ah. Qaybtan waxaa lagu furnaa lacag adi oo dhowr oo ilaa lacag 40 iyo dhowr dollar gaaraysa. Laakiin anaga maalgashi ma rabno, hana iska maalgashinin, lacagna iskaga shubin. Okay, wax lacag yaa iskaga shubin, waayo aniga midaas mana ogi, mana damaanad qaadi kari, mana ku dhihi kari hadda lacag ku shubo oo xoolahaaga inaan iska geliyo ma doonayo. Okay, qaybtana ka shaqaysanay oo ay ku qoran tahay VIP 1 waa free, saasaa ugu soo duldhufanay oo macnaha baaskiilka ugu qoran yahay sida haddaydii aan ku sheegay oo qaybta complete ay ku qoran tahay ku dhufo, halkaa iyo 79-kaaga qaado. Okay, ma shaqaysatay? Okay, lacag la bixistaa rabaa marka ku tusiyo. Meeshaan meesha laga shaqeynayo waaye, waa ku sheegay meeshaan ay ku qoran tahay tasks aan ku saar calaamadda meesha laga shaqeynayo waaye. Okay, marka waxaan rabaa lacag la bixistaan waa ku tusiyo. Trust Walletkaaga imaaw. Okay, Trust Walletkaaga imaaw oo PIN u sameyso kuleeyahay inaad PIN u sameyso, adan PIN number ee u sameyso. Kadib halkan kore searchingka ah waxaa ku qoray mataqaanaa lacagta USDT, lacag dollar waaye oo aydan u dhiganta. Okay, USDT laba lacagaa ku baxsan kartaa, USDT TRC 20 iyo USDT BEP 20. Okay, hadda anaga tana rabnaa oo USDT TRC 20 aan rabnaa oo mida Tron, midaasa xoogaa uga caansan. Noocyo kalena waa ku baxsan kartaa, laakiin anaga muhiimadda intaasaan rabnaa. USDT TRC, USD Tron aan rabnaa, waatan. Okay, marka sidaan ugu soo dhufto, marka qaybtan USDT ga markaa sidaan u imaado, halkan ay ku qoran tahay receive kusoo ku dhufo oo falaartan hoos jeed. Kadib lambarkan addresskana copy, meeshan copy ay ku qoran tahay la ku dhufanay bas. Okay, soo bax marka website imow, halkan ay ku qoran tahay withdrawal ku dhufo. Marka inaad lacagta baxda rabtaa soomaan. Hadda ujeedaa waxaan haystaa $1.79. Qaybtan oo USDT da ku saarnaa tick. Halkan waxaa gelinaya addresska hadda soo qaadaysa, halkan passwordka kusoo samaysay. Okay, halkan passwordka adig ko website-ka aa kusoo sameynaysa, ilaan password iyo Gmail aa u sameysanay. Kadib waxaa leedahay haddana wuxuu ku yiri 24 sac kadib waxaa la bixi kartaa lacag. 24 sac kadib haddana lacag la bixi kartaa. 24-kii sac hal maalina lacag la bixi kartaa mina oo macnaheed waxay tahay everyday waa la bixi kartaa. Kadib waxaa ku dhufanay halkan ay ku qoran tahay confirm. Okay, muxuu ku yiri lacagta ugu yar $5.50 waaye. $5.50 waa gaarsiin kartaa. 3 beri laga yaabaa inaad adiga ku gaarsiiso. Okay, 3 beri inaad ku gaarsiisa laga yaabaa $5.50. $3 haddaa gaarsiiso, shantaada iyo barkaa qaabkaas ah martay lacagtaada ku baxsan kartaa. Okay, haddana waa kaasaa, waa idin salaamay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.